Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ayaa ujeedkeedu ahayd daahfurta xarunta maxkamadda degmada Boondheere, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay maxkamadda gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere, guddoomiyaasha maxkamadaha heer degme iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seenab Yuusuf iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Boondheere Maxamed Aadan Cismaan ayaa uu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Qodobka kaleenta, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo reer Boondheere oo runtii ah, waa mahadsantiin, oo runtii ah dad lagu ammaano cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo nabadda iyo dowlad jeceelka. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay reer Boondheere.
Salaan, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay farxaddeenna lama soo koobi karo. Dareenkayga wax la sheegi karo ama la soo koobi kara maaha. Degmada Boondheere maalintaan imid oon idhi maxkamad male miyaa degmadan, ma ogeyn aniga marka hore. Ayaa waxaan go'aansaday in aan degmada Boondheere geed dheer iyo geed gaaban u koro inay maxkamad hesho. Waxaadna ogaatiin wixii yacni niyad wanaagsan lagu raadiyo ee la niyeysto, Ilaahay xaggiisna ay daacad ka tahay in la helaayo.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo martisharaf kala duwan ee goobjoogga ahaa munaasabadda ayaa dhammaantoodba sheegay baahida bulshada ku nool degmada Boondheere ay ugu qabeen adeega garsoorka oo maanta lasoo gaarsiiyey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan Baari oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa maamulka iyo shacabka degmada Boondheere kula dardaarmay in ay si hufan ula shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Boondheere.
Marka xiga, waxaa jira sanad iyo bilooyin ka hor markii gobolkan Banaadir aan ku soo biirnay garsoorkiisa, aniga guddoomiye Barri, maxkamadaha gobolka waxay ahaayeen 14 maxkamad degmo. Ilaahay mahadiis waxaa ah in Shibis iyo Kaxda hore loo soo gabagabeeyey. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in Shibis iyo maxkamaddii Kaxda hore loo soo gabagabeeyey, maantana aan ku khatimayno maxkamaddii degmada Boondheere. Hambali aan leeyahay guddoomiyaha degmada oo in badan ka shaqaysay oo xafiis walba u garaacday. Siday tilmaamtana sideed warqadood inaad dirto waxay sababaysaa ku dhiiranaan iyo inay ka go-an tahay inay dhammaystirto tiir muhiim u ah dowladnimada. Maxaa yeele maamulka hadduusan cadaalad helin ma shaqayn karo. Guddoomiye waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tahay. Guddoomiye Baari oo in badan ka shaqeeya isagana waxaan leeyahay maadaa ka gaarto.
Waxaan rabaa inaan dhaho reer Boondheere guud ahaan maanta waxay idiin tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah. Waxaa idiin dhammaystirmay mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee reer Boondheere, waa tiirkii cadaaladda. Waxaan leeyahay farxaddaasaa idinla qaybsanaynaa. Waa annaga haddii aan nahay garsoorka gobolka Banaadir farxad weyne noo tahay. Run ahaantii markaan dib ugu noqdo imaatankii maxkamadda racfaanka aan imiday, ahmiyaddeyda koowaad waxay ahayd in la dhammaystiro garsoorka gobolka Banaadir, in la tayeeyo shaqaalaha garsoorka, in bulshada deegaankanu ay hesho adeeg cadaaladeed oo ku filan.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.